بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waa cashirkeenii saddexaad ee safiinaha ama kitaabkii Safiinatu Najaa. Sidaasaynu tirada ku wadi doonaa oo cashirkii muqadimada ahaa ee kitaabka iyo mu'alifkaan kaga hadlaynay baynu ka dhigaynaa cashirkii koowaad. Cashirkana saddexaadi wuxuu ka bilaabanayaa faslun calaamaatu lbuluuqi halaathun. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay oo halkan uu kaga hadlayaa qofka inuu qaan gaadhay maxaa lagu garan karaa. In laga hadlana waxaa munaasib ka dhigay cibaadaadka soo socda ee salaada iyo sakada iyo sawmka ah waxay waajib ku noqdaan qofku inuu mukallaf yahay. Mukallafna waa la erey kooban oo laba macno looga jeedo soo gelayaan: inuu qaangaadh yahay, caqligiisuna joogo. Haddaba haddii uunan qaangaadh ahayn waxba waajib kuma aha. Haddii uu qaangaadh yahay laakiin caqli uusan lahayn, qof waalan oo maskaxdiisi iyo maankiisu uusan joogin uu yahayna, waajib laguma laha asal ahaan. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan xadiid Cali iyo Caayishiya laga wariyo oon tilmaami doono: rufica alqalamu can halaatha, saddex qalinka waa laga kor yeelayoo waxba looma qoro, mukallaf iyo maaha, wax waajib kumaaha. Can ilsabiyi xataa yabluga ama xataa yaxtalim, ilmaha yarka ilaa uu qaangaadho. Wa can ilmajnuuni xataa yacqil, qof waalan ilaa uu wax kala garto. Iyo qofka mukraha ah. Riwaayadka qaarkoodna qofka halmaansan, bimacnaa ilaa uu xasuusto. Marka fasalku wuxuu yidhi calaamaatu lbuluuqi, calaamadaha iyo astaamaha qaangaadhku, halaathun saddex wey. Qofkii muslimka ee cibaadadu ku waajibaysay baa laga hadlayaa. Kow, tamaamu 15 sanatan, 15 sanatan, 15 sano inay u dhammaystirmaan weeye. Fi dakari, raggii laboodka ahaa, iyo wal unthaa, haweenkii dhadigii, dhadig iyo laboodba dadka, ama wiil iyo gabadhba ama rag iyo dumarba midaad tidhaahdaba, 15 sano inay dhammaystiranto uu ku qaangaadhaa. 15 sano in lagu qaangaadhayana waxa uu daliila xadiidkii Cabdillaahi bni Cumar bni Alkhadaab radia allahu canhuma ee Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, xadiidkaasoo odhanaya: haddaan Cabdillaahi bni Cumar ahay, nabigaa la ii geeyey maalinkii dagaalkii Uxud la gelayay si aan dagaalka uga qayb galo anigoo 14 jir ah. Nabigu waa ii diiday. Waxaa la ii geeyey sa yowmul khandaq ama ghaswat alaxzaab baa la ii geeyey si aan dagaalka uga qayb galo anigoo 15 jir ah, waana ii oggolaaday. Walidaalika alkhaliifatu araashid alkhaamis ama saadis haddii aad tiraahdaba, Cumar ibn Cabdilcasiis raximah allahu tacaala, markii xadiidkan loo sheegay wuxuu yidhi farqiga meesha lagu kala saarayo qaangaadhka dagaalka galaya iyo ilmaha yaryarkaan dagaal galaynin, xadiidkan aan cuskanaynaa oo ku salaynayna waa lagu kala saarayaa. Halkaa waxaad ka garatay 15 hadduu qofku gaadho raggii waaweyn, dadkii waaweynaa buu la mid yahay. Waa sababta calaamadda koowaad ee lagu garto. Calaamadda labaad, walixtilaamu, inuu qofku junuubo, fi dakari, rag Iyo wal unthaa, haween labadaba, litisci siniina, 9 jirna ay arrintaasi ku dhacdo. Haddaba halkan muxalifku raximah allahu tacaala wuxuu ku sheegay oo kale calaamadda labaad oo wiil iyo gabadh, rag iyo dumar, dhadig iyo laboodba wadaagaani, waa inay biyihii shahwada iyo menidu ka timaado. Arrinta inay iyadana lagu salaynayana Qur-aankan Ilaahi wuxuu ku yidhi: "Waidaa balaga alatfaalu minkum alxuluma falyasta'dinuu kama ista'dana aladiina min qablihim." Hadday ilmihii yaryaraa xulum iyo ixtilaam janaabo gaadhaan, si dadka kale waaweynaa idan ha weydiistaan, xaddii carruurnimada way ka baxeen. Xadiidkii Caaisha iyo Caliy bn Abi Taalib laga wariyey oo Imaamu Abu Daawuud iyo kayrkiiba wariyeen baa isna wuxuu lahaa: "Rufica alqalamu can halaathatin", waxaa ka mid ahaa sidaynu soo sheegnay, "wa can asabiyi xataa yaxtalim", ilmaha yarkaa ilaa uu ka ixtilaamo, uu ka junubo. Janaabadu haddaba asbaabta qaangaadhka inay tahay baa aayadda iyo xadiidka labadaba laga gartay. Xadiidkuna waa saxiix oo kitaabka Irwaaul Khaliil 297 ayaad ka helaysaa. Litisci siniina, 9 sanana waa da'da ugu yar ee ilmaha wiil iyo gabadhba janaabo ay kaga iman karta. Waa calaamadda saddexaad. Wal xaydu, xayd iyo caado inay ku dhacdo weeye, fil unthaa, dhadig iyo gabadha, litisci siniina, 9 jir buuna ugu dhici karaa. Gabadhu hadduu dhiiggii caadada ahaa ee xaydku ku dhaco, iyadana waa qaangaadh, bidaliili qowlihi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkii Caaisha oo Imaamu Abu Daawuud iyo Tirmidi wariyeen waa kii uu ku lahaa nabigu: "Laa yaqbalu allahu salaata xaa'idin ilaa bikhimaarin." Ilaahay ma aqbalo salaaday gabadh caado gaadhay tukanayso haddaynan madaxeeda dayin. Xadiid kale oo Abu Daawuud iyo kayrkii wariyeenna, Asmaa bint Abi Bakar iyo kayrkeedna laga wariyeyna, wuxuu leeyahay: "Ina almar'ata idaa balagat almaxiid lam yaslux an yuraa ilaa wajhaha wa kafayha." Gabadha haweentii hadday caado gaadho, idaa balagat ilmaxiida, xilli caada haddii ay gaadho, ma suubana oo ma habboona ama ma bannaana in laga arka waxaan wejiga iyo labada cumaacumood ahayn, oo xijaabkiibaa ku waajibaya. Haddii xijaab iyo asturaad ku waajibtayna, inay qaan gaadhay baad halkaa ka garatay. Haddaba walxaydu fi lunthaadi way intaas litisci siniina, 9 jir baa ugu yar. Maadaama janaabaduba 9 jir ay ugu yarayd, kadaalika xaydkuna 9 jir baa ugu yar wuxuu ku dhaco. Mas'alada aayad iyo xadiid midna maanan arag, laakiin waxay leeyiin caadadaa loo celinaya istiqraa dabagalka dheero, wixii ugu yaree la arkay 9 jir bay ahayd. Mar haddii 9 jir la arkay, ka yarna aan la arag, halkaa unbaa laga bilaabay bay culimmadeennu ku saleeyeen, raxmatullaahi calayhim jamiican. Intaasi waa saddexda calaamadood ee qofka iyo ilmaha muslimkiihi inuu qaan gaadhay oo weynaaday lagu garto. Haddii uu gaal yahay, madhabkeena Shaaficiyadu waxay qabaan, Maalikiyada qaarkoodna la wadaagaan, carruurta gaalada inay timihii hoose ee ay dadku dhalin jireen ay ka soo baxaanna calaamad waaye iyadana lagu garan karo. Oo ilmaha yari haddii uu ilmo gaala yahay, calaamadda timahaana lagu arko, qaangaar baa laga soo qaadi. Waxaana asalo haddii qisadii saxiixad ahayde, nabigu reer Bani Qurayda markii laga adkaaday ee la qabqabtay ay isdhiibeen, waxaa la fiirin jiray ilmaha yari Hoos tima ma ku leeyahay? Hadduu ku leeyahay, sida dadka waaweyn baa loo dilayey. Hadduusan timo dhalininna, ilmo carruuruu hayo, waa la daynayay. Arrintaasi madhabkeennu carruurta gaalada ay khaas ku tahay, sababtoo ah da'doodana ma ogaan karno, markhaatigoodana la aqbali maayo. Qofka muslimkaase markhaatiga dadkiisiina waa la aqbali, da'da dhalashadiisana waa la ogaan karaa. Intaasi calaamaatulbuluuq buu kaga baxay oo ku dhammaaday. Kadib wuxuu yidhi: shuruutu ijzaa'i alxajari thamaaniyatun. Istijadii buu galay iyo tahaaradii, sida loo tahaaro qaato, ama biyaa lagu tahaaro qaataa markuu qofku xaajo guto, ama waxaa lagu tahaaro qaataa markuu xaajo guto dhagax iyo wixii lamid ah. Dhagax iyo biyuhuna labaduba way bannaan yihiin. Adoo biyo haysta baad dhagax iyo qori iyo wixii lamida isticmaali kartaa, maadaama ay labaduba bannaan yihiin oo furan yihiin, aynan ahaynna sida gebagabaysigoo kan marka la waaye aynan ahaynee labaduba iyagu yaalla, kaa rabtana aad isticmaali karto, labadabana aad wada isticmaali karto, buu midkii koobnaa soo hormariyey. Kan biyaha iyo axkaamteeda kaloo weysada iyo qabaysiiyo gelaya way fara badantoo uu dib dhigay. Tahaarada marka laga hadlayana salaad bay gogol xaad u tahay. Midee salaada markay kaa asaxayso inaad tahaaro qabto wey. Shuruutu ijzaa'i alxajari, dhagaxa inuu kaa guda waxaa shardi u ah, shuruudda ku xirani thamaaniyatun, sideed waay. Sideed shardi baa lagaa doonayaa inaad ilaaliso markaad dhagax ku istijaysanayso. Dhagaxa waxaa lamida qori. Shardiga koowaad, an yakuuna waa inuu yahay bihalaathati axjaarin, saddex dhagax ugu yaraan waa inuu yahay. Way ka badan karaan, laakiin saddex kama yaraan karaan. Nabigana calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Salmaan Al-Faarisi ee Axmed, Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo warinayeen ee saxiix ahaa, waa kii ku yidhi nabigu isoo dadka amraya: walyastanji bihalaathati axjaarin fa innahaa tujzi'u canhu. Ha ku istijaysto saddex dhagax, iyadaasaa ka gudaysa. Haddaa maadaama nabigu saddex dhagax amray, amarku waa waajib. Asalka wixii nabigu amro waajib waaye. Xadiidka riwaayo kaloo nahyana way soo aroortayoo ina wuxuu nabiguna amray, uu leeyahay Salmaan, wa an laa yastanjiya axadunaa biaqala min halaathati axjaarin, saddex dhagax ka yar inaanaan ku istijaysan buu nabiguna amray. Mar haddii nabigu sidaa u amray, macna ahaanna waa ka reebay wax ka yar. Shardiga labaad, wa an yunqiya, waa inuu tahiriyo, nadiifiyo almaxalla, meeshii iyo goobtii kaadida ama saxaradu ka timid. Waxaanaad kaga tiraysee dhagaxa iyo geedka iyo qoriga iyo warqadda iyo lamidkaa waa inay horta wixii oo dhan zuuliyaan oo ay meeshii tahiraan. Haddii meeshii wax ku harharo ama qaybo aadan gaadhin ay jiraan, ama wuxuuba wax meesha ka qaadaya uusan ahayn oo wax sibsiba oo ku siin malaasayaba uu yahay, isagana lama ogola. Waayo meesha tahaaraa la rabaa, najaasadana in la zuuliyaa la rabaaye. Haddayba najaasadii taagtaagan tahay, haddii waxba lamaad maadan qabanin waay. Rukniga shardiga saddexaad, wa anlaa yajifa, waa inayna ingegin annajasu, nijaasada. Tahaarada najaasadana dhagaxa iyo warqadda isticmaalaysa iyo qoriga waa in aynan meeshu ingegin. Hadday kaadidii ku ingegto ama saxaradii ku ingegto, dee dhagax muxuuba ka tari? Inta ay qoyan tahay in lagu qaado oo lagu nadiifiyo waa. Haddii kale dhagaxu ma nadiifin karo. Midka afraadi, wa anlaa yantaqila, najaasadii waa inayna ka guurin meesheedii. Meesheedii hadday ka guurto ay ka timid ama ay ka iman jirtay, iyadana istinjaha Dhagaxya lama isticmaali kara. Guuritaanku waa laba nooc. In qofkii intay xanuun iyo wax ku yimaado meeshay kaadidu ka iman jirtayba intay iska xidhanto ay meel kale kaadidu ka timaado, tuubbay kaga timaadaa, ama meel kelida iyo meelo kale ay duleeshatay, ama saxaraduba meeshii meelaan ahayn bay ka imanaysaa. De markaa qofku meel baa asalka daruuro loo sameeyeye, tan maaha intiqaalu najaasati way tahay middaas. Waxaa kaloo intiqaalu najaase ah haddayba saxaradiina baryaha dhaafto, kaadidiina inta hore ee farjiga afkiisii ahaa ay dhaafto, oo bawdyaha iyo meelo kale ay gaadhaan, iyadana meelaha kale asalku inay gaadha ma ahayn, dib buuna kasii adkayn doonaa qaybta labaad. Shan, wa anlaa yatra'a waa inuusan lasoo kusoo darrinin oosan kusoo darmanin calayhi cala almaxalli maxalkii la tahirayay aakhar wax kale. Waxa la iska tahirayaay waa wixii sabiileynka iyo labada farji ka soo baxay ee meesha saxarada iyo meesha kaadida ka yimid. Wixii iyaga ka yimid baa lagu tahiraa dhagaxa ama warqadda ama qoriga iyo geedaha mida dhalaba. Laakiin wax bannaanka ka yimidba hadduu ku soo darmado, qayb buu ka sheegi doonaa biyaha iyo lamidahe, wixii hore najaasuu ahaaye xaaje iyo baahi baa loo ogolaaday. Kan bannaanka ka yimid isaga maxaa keenoo loo ogolaa? Isagiibaaba la nijaasoobi laftiisii. Saas darteed wax bannaanka ka yimid waa inaanu ku darmanin. Naskuna wuxuu ku soo arooray iyo daliilku wixii meesha ka soo baxay. Wax bannaan ka yimid daliil dhagax iyo waxbaa lagu daahirin la yidhaahdo looma hayo. Lix, wa anlaa yujaawiza waa inuusan gudbin safxatahu baridiisa iyo waxashafatahu barjadiisa waa inayna gudbin. Safxadana waxaa looga jeedaa dabada hareeraheeda labada baryood ee haya waa inuusan bannaanka usoo dhaafin, intiqaalkiibay gelaysaa uu guurayay. Xashafadana raggay gaar ahaan ku dhacaysaaye ra'su dakar baa la yidhaahdaa, xashafana waa la yidhaahdaa, kamrana waa la yidhaahdaa. Inta hore madaxa ah ee marka la gudo haraggu ka faydmo waa inayna dhaafin. Hadday dhaaftana oy meelo kala gaadho, meelaha kale dhagax laguma daahirin karo. Toddoba, shardiga toddobaad, walaa yusiibahu waa inayna taabanin maa-un biyo, waayo biyo hadday taabtaan way ka baxaysaa xilligii dhagaxa oo biyihiina mutanajis bay noqonayaan. Shay ajnabi ah oo dibadda ka yimid oo daari oo taabtayna way noqonayaan. Ka sideedaad ee ugu dambeeya, wa an takuuna waa inay tahay al axjaaru axjaartiiyo dhagxantuna daahiratan daahira ay tahay wey. Iyadiiba hadday nijaaso tahay maxay daahirin? Nijaasadeedunbaa nijaasa kusii dari. Waxaana nabiga calayhi salatu salaam laga wariyey xadiidu Khusaymata bni Thaabit, saxaabi la yidhahda warinayo, in nabiga la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam can ilistitaabati, dhagxanta iyo qoryaha lagu istijaysanayo. Markaasuu wuxuu yihi bihalaathati axjaarin, saddex dhagax, laysa fiihaa rajiicun, aynan digo iyo xaar xoolaad ku jirin. Waa xaarka dameeraha iyo wax lamida oo isagiiba najaaso ah, wax laguma dahiri kara de. Waxaa kale oy ahayd mu'alifku inuu ku daro waa inuu yahay waxaan xurmo lahayn. Saasayna fuqahadeedna ugu daraan shaaficiyadu. Waxa xurmada lehna waxaa weeye lafaha iyo raashinka iyo waxyaabaha lama ogola dee in la fasaadiyo oo lagu istijaysto. Faslun, halkan wuxuu u gudbay furuudu lwuduu'i, waysada waajibaadkeeda, sittatu lix waa. Markaa istijaysato inaad weysaysataad u baahan tahay. See loo weysaysanayaa? Lix inaad meelood inaad biyaha gaadhsiiso oo aad dhaqdo, lix arrimood baa lagaa rabaa weysadu si ay kaaga asaxdo. Furuud lwuduu'i, weysadu furuudna way leedahay waajibaada, sunanna way leedahay, laakiin hadda isaga inta furuud ah Iyo waajibaadkeedii ama arkaanteeda dheh ama waajibaadkeeda dheh ama furuud dheh, isku mid wey saddexda erey haddaad dhada baabul wuduu, weysada markaad madhabkeenna joogto. Furuudul wuduu'i, weysada waajibaadkeedu, sittatun, lix waa. Alawalu, kan u horeeya, anniyatu, inaad niyooto waayo. Camalkan waa cibaado, cibaadana niye kama maaranto. Nabigana waxaa yidhi sal ly slam xadiidkii Cumar bin Khataab ee Bukhaari iyo keyrkii wariyeen: inama alacmaalu binniyaati, camalku wuxuu ku xidhan yahay oo keliya niyada. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, qof kastana waxa uu leeyahay uun wixii uu niyoodo. Dad weysadaadii niyootana waad leedahay, haddaadan waxba niyoodin waxba malihidda, waa isnadiifinaysa, waa isdhaqaysa. Midda kale, markaad weysada wejiga dhaqayso, inaad nadaafad ujeeddo, inaad weyse ujeeddo, maxaa lagu kala garan? Niyadaa lagu kala saari. Kan labaad, athaani, ka labaad, ghaslulwajhi, wejiga in la dhaqa waay. Weji maxaa la yidhaahdaa? Weji dheerarkiisuna halka fooda timuhu ka soo baxaan iyo halka lafta gadhku bartamaheeda ku aadano, intaadan hoos uga dhaadhicin xagga dhuunta ah, waa dheerarka wejiga. Ballarkiisu waa labada dhagood, ballar ahaan waa labada dhagood, dhegtaa ilaa dhegtaana waa ballarciisa. Dheerarkiisuna waa fooda timuhu halkay ka soo baxaan ilaa iyo lafta gadhka halkay ku kala gadoomaan, dhinaca afka markaad usoo gadoomaysa iyo dhinaca dhuunta markaad usoo gadoomaysa, halkaa bartamaha waa. Athaalithu, kan saddexaad, isaga wejiga in la dhaqayo iyo inta kale qur-aankan ugu tegi doonaa, oo aayad buu Ilaahay ku yidhi: faqsiluu wujuuhakum, wejiga dhaqa, wa aydiyakum ila almaraafiqi, gacmahana dhaqa ilaa xusullada ama jiqilada midaa tiraadaba, wamsaxuu biru'uusikum, madaxa masaxa, wa arjulakum ila alkacbayni, lugihiinana dhaqa ilaa anqowyada lagu daro. Afartaas qur-aankaa sheegay soo socota. Ghaslul wajhi marka ka labaadi wejigoo la dhaqa wey. Athaalithu, kan saddexaadna, ghaslulyadayni, labada gacmood in la dhaqa weeye, maca almirfaqayni, iyadoo xusullada ama jiqiladana lagu darayo. Aayadda qur-aanku waxay tidhi wa aydiyakum ila almaraafiqi. Ilaadu labadaba way noqotaa, bimacnaa maca way noqotaa, oo luqada waa loo isticmaalaa. Ilaa macnaa muntaha alghaaya waxay yidhaahdaanna way noqotaayo, inta xusullada laga gaadhayo oo aanay ku jirin way noqotaa. Hadda kee loo jeedaa qur-aanka ilalmaraafiqi? Macaa loo jeedaa in lala dhaqo xusullada. Xusullada in lala dhaqo daliilka baa loo hayaa. Waxaa loo daliishaday xadiid Jaabir oo Imaamu Albayhaqi iyo Daara Qutni, fuqahadii shaaficiyadii muxadisiinta, ay wariyeen, oo uu leeyahay nabigu alay slam wuxuu ahaan jiray kaana idaa tawada'a adaara almaaa calaa mirfaqayhi, hadduu weysaysto labada xusul buu biyaha nabigu ku wareejin jiray sala allahu alay wasalam. Sheekh Naasiruddiin Albanina waa xadiid xasan ahoo sugan buu ku leeyahay silsilatu alaxaadiisi asaxiixa 2067 nambarka ah. Qaaciide fiqigana way jirtaayo la yidhaahda maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajibun. Waajibka waxaan la-aantii la samayn karin isna waa waajib in lagu daro. Mirfaqaynku waxay noqonayaan ilaa haddii la yidhaahdo ilaa halkan xusulka kala baxa, inta xagga gacanta hoose ee dhudhunka jirta waa dhaqi, inta kale laguma haddii lagu yidhaahdo inaad kala bixi inta hoose dhaqday ma xaqiijin kartid inaad inta kore wax kaga darto. Marka maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibuna way soo gelayaan. Saa darteed athaalithu, ka saddexaad, ghaslul yadayni, labada gacmood in la dhaqo, maca almirfaqayni, iyadoo lala jiro oo lala dhaqayo xusulladana. Araabicu, ka afraad, masxu ra'si, madaxa in la masaxo waa. Wamsaxuu biru'uusikum, ay bibacdi ru'uusikum bay dheheen fuqahadeennu, madaxa qayb ka mida. In qayb ka mida ay tahayna xadiidkii Mugiirata bni Shucba iyo keyrkii asaxay almasu cala alcimaama ka hadlayay baa wuxuu lahaa nabigu foodiisana qaybbuu markuu cimaamada duubnaa masaxay, inta kalena cimaamada korka ka masaxay. Marka madaxii masixitaankii rasmiga ahaa qayb in lagu kaaftoomayo waad aragtay. Alkhaamisu, kan shanaad, ghaslu rijlayni, labada lugood in la dhaqa weeye, maca alkacbayni, Iyadoo anqawyadana lala dhaqayo sidii xusullada aynu kusoo marray. Afartan dambe, faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum ila alkacbayni. Qur-aanka afartaa sheegay. Tii horena xadiidkii Cumar inama alacmaalu binniyaat baa sheegay. Shantaa waajib ama arkaan waad haysaa. Asaadisu ka lixaad, atartiibu in la kala hormariyo oo sidaa aynu soo sheegnay ay u kala horeeyaan wey, ood wejiga ka bilowdo oo ay gacmuhu ku xigaan oo uu madaxu ku xigo oo ay luguhu ugu dambeeyaan. Haddaad isdaba mariso oo aad lugaha ka bilowdo ma asaxayso. Haddaad madaxa masaxda markaa kadib ma asaxayo. Markaad wejiga gaadho baad kow joogtaa, haddana dib u socey oo gacmihii soo mar. Haddaad wejiga dhaqdo oo haddana madaxa masaxdo ood gacmaha ku noqoto, madaxii waxba kama jiro. Markaad gacmaha dhaqday madaxii weli waa kuu dhimanya. Tartiibkana waxaa daliil u ah isweysadu saan sheegnay waa cibaado. Weliba cibaado waxaa weeye fadligeeda mooyeen sababtaa loo dhaqo xubnahan loo yiri ma garanayn, ilahay baa lagu addoonsaday. Maxaan ka wadnaa? Markay weysadu kaa jabto, meesha kaadidii saxaradu ka timid hoos waay. Hadday neefi timaado oy weysada kaa jebisa, saan arki doonno, hoos bay ka timid. Wejiga maxaa loo dhaqay oo saw galabsaday? Neef baa kaa ima hoos, hoos dhaq lagu dhihi maayo, wejigaa la dhaqi, haddana madaxaa la masixi. Waa xubno aada u kala fog. Maxaa saa loo yeelay? Ilaahay baa saa ina faray. Mar haddii Ilaahay ina faray, sibuu inoo faray, nabigeennuna calay salaam u weysaystay oo saa in loo kala hormariyo ah, sidii in la yeelo unbay ku asixi cibaadaadku. Asalka cibaadana la iskama samaystee, sunno iyo kitaab baa lagaga daydaa. Sidaa loo kala horreysiiyo unbaa sunnada iyo kitaabkana ku haynaa. Intaasina wuxuu kaga baxay ama ku dhammaaday furuudul wuduu baa ku dhammaaday. Waxaa ku xiga niyada iyo axkaamteeda. Laba shay buu fasirayaayo furuudul wuduu dhammaystiraya. Labada rukni ee ugu horreeyey ugu dambeeyey, kan ugu horreeyey waajibaadku anniyatu bahayd. Niyadu sharax bay u baahan tahay. Niye maxaa la yidhahdaa? Goormaa la niyoodaa? Xaggee baa laga niyoodaa? Waxaa kaloo kan ugu dambeeya tartiib maxaa looga jeedaa? Labadaasuu fasirayaa oo fasalkii hore bay dhammaystir fasalkan iyo faslun iyo axkaamta niyada iyo macnaheeda iyo tartiibka wax looga jeeda wey. Anniyatu niye waxaa la yidhahdaa qasdu shayi, shayga inaad u qasado, muqtarinan isagoo lala xiriirinaya qasadka bificlii samayntiisa. Wax laalay wixii aad go'aansato eed qalbiga geliso eed ku dhaqaaqdana, ku dhaqaaqitaankii iyo samayntii iyo fulintii iyo go'aansigii markaad israacdo ood ku talagal u samayso baa niyad la yidhahdaa. Waxaadan ku talagal u samaynin niyad malaha. Adigoo meel ku mashquulsan haddaad wax qaado ama aad waxyaabaha qaar samaysa, maskaxaaduna meel kale ku mashquulsan tahay, taa qasad la niye lama yidhaahdo, qasad ma aha. Adoo haafil oo muqafal oo halmaansan baad samaysay. Wixii waa inaad qalbiga ku haysood xasuusan tahay ood ku talagal u samaysa waay. Ku talagal niyo keliyana waa inuusan noqonine aad falkeeda ku darto. Labadaa marka la israaciyo, qasad iyo ficil isku lamaan baa niyo la yidhaahdaa buu yidhi. Oo qasadkuna markaad wixii samaynaysa uu ku lamaan yahay baa waxa waad niyoota lagu dhihi karaa. Xaggee laga niyoodaa? Wa maxalluhaa booskeedu alqalbu, qalbiga waaye. Meesha wax laga niyoodo waa qalbiga, meesha wax looga qasdana waa qalbiga. Taana khilaaf ma laho. Amaa maxalluhaa fa qalbu naawi fii kulli qowli caalimin bilaa munaawi. Cid khilaaftayba ma jirta inay qalbiga maxalkeedu tahay. Wa talafudu in lagu dhawaaqo bihaa niyadii sunnatun waaye, waajib maaha iyada inaad niyadii ku dhawaaqdo oo nawaytu farda alwuduu'i dhahdo ama usallii farda salaati kada aad dhahdo, waa sunno eh, waajib maaha. Haddaad isaga tagtana salaadaadi waxba u noqon mayso. Sunnanimadaasi fuqahadeenna shaaficiyadu waa laba qaybood. Qaybihii hore ee mutaqadimiinta ahaa niyada maxalkeedu qalbiga unbay dhahaane, ku dhawaaqi ha ku dhawaaqin maba soo qaadaanba. Qaybihii dambe waxay u badan yihiin sidaa uu sheegayoo inay sunno tahay si qalbiga iyo afku isu xoogeeyaan.
Meel qiyaasana way jirtaayo, xajka oo kaleeto niyadii aad xidhatay iyo labeykadii oo dhawaaqii waafaqsan way isxoogayaan bay dheheen. Qaar fuqahadeenna shaaficiyada ka mid ahna arrintaa way ka biyo diideen. Waxay dheheen, war waxaan cibaado weeye, nabiga calay salaam wuu tukan jiray, weligii isagoo niyo ku dhawaaqayna weyse iyo salaad lama arag, cibaadana waa kan hadda tartiibka aan lahayn, cibaado say ku timid baa loo sameeyaa. Wax daliila oo ay leedahay inay sunno tahay ma jiraan. Shihaabudiin Adraaci baa ka mid a, sida Alkhatiibu Shirbiini, Mughni Lmuxtaaj, ilaa adilada minhaaj ee alfaad ilminhaaj markuu minhaajka ku sharxay uu kusoo guurinayay, isagana wuxuu ku sheegay Quutulmuxtaajkiisuu ku sheego minhaajka ku sharxay Shihaabudiin Aladraaci raximah llahu tacaala. Waa waqtuhaa xilligeedu, goormaad niyootaa? Taasi inta hore waxay ahayd niyo maxaa la dhahaa, xaggee bay gashaa. Waxaa soo haray goormaad niyoon. Waa waqtuhaa xilligeedu cinda gasli awali juz'in, juska qaybta ugu horeysa, inta ugu horeysa markaad dhaqaysa weeye, oo minal weji ka mid a. Wejiga meesha ugu horeysa markaad dhaqitaan ku bilowdo baa niyada la iman oo lagaa doonaya. Haddaba niyadu wax waqti hore lagaa doonayana maaha, wax dibaad kala imanna meehee. Xubinka u horeeya weysada waa wejiga. Ficilka iyo qasadku inay xidhiidhaan laleeyahay markaad weysada inta u horeysa wejiga dhaqayso inay niyadaadu joogto oo aad xasuusan tahay inaad weyse salaad u weysaysanayso, qalbigaaga ku jirtun baa lagaa doonaya. Watartiibu kala horumarin waxaa looga jeedaa anlaa qad yuqadima, waa inuuna hormarinin cudwan xubin calaa cudwin xubin kale. Wejigii iyo gacmihii iyo madaxii iyo lugihii midna mid waa inaadan ka hormarin oo saa ay u kala horeeyaan aad u samaysaa la yidhaahdaa. Halkaasina fasalkii dhammaystirayay furuudul wuduuga ayaa halkaa ku dhammaaday. Kadib mualifku waxa lagu weysaysanayo maadaama ay biyo yihiin, biyihii iyo axkaamtooda ayuu ka hadlayoo aan cashirkeennan raacinaynaa insha allahu tacaala. Wuxuu yihi faslun: almaau qaliilun wa kathiirun, waalqaliilu maa duuna alqullatayni, waalkathiiru qullataani fa akthar. Halkan mualifku wuxuu uga jeedaa inuu biyaha horta kuu qaybiyo xagga badni iyo yaraan. Almaau biyuhu qaliilun kuwa yar iyo wa kathiirun kuwa badan waa. Biyuhu sidoodaba axkaamtooda marka laga hadlahayo iyo tahaara iyo najaasa, daahirnimadoodii iyo maxay ma nijaasoobi karaan laga hadlayo, waxaa baabkaa iridu ah horta inaad ogaato biyuhu biyo yar iyo biyo badan bay u qaybsamaan. Maxaa biyo yar ah, maxaase biyo badan ah? Alqaliilu ka yari maa duuna alqullatayni, qollatayn wixii ka yar wey. Waalkathiiru kax badanna qullataani laba qollatayn iyo fa agtara wixii ka badan wey. In halkaa biyaha la qaybiyo oo qollatayn kuna noqda miisaanka lagu kala saaraya biyaha yar iyo biyaha badan, waa sida laga garanayo laga fahmaya xadiidkii Cabdillaahi bni Cumar oo aimada sunanku ay wariyeen, oo nabigu leey idaa balaga almaau qullatayni lam yaxmil ilkhabath. Biyuhu hadday qollatayn gaaraan ma nijaasoobaan. Biyuhu qollatayn hadday gaaraan, wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, ma nijaasoobaan. Halkaa waxaad ka fahantay biyuhu qollatayn hadday gaarhaan iyo haddii aynan gaadhin way kala xukun duwan yihiin. Hadday qollatayn gaadhaanna ma nijaasoobayaan nijaasa hadday taabato. Halkaa waxaa laga fahmay haddaynan qollatayn gaarin wixii biyo nijaase ee taabta way nijaasaynayaan. Waxay ahayd mu'alifku intaa kadib inuu ku daro qollataynku waa imisa. Qollataynku haddii la miisaamo waa imisa. Waagii hore dee culimmadu waxyaaba wax lagu miisi jiray oo wakhtigoodii jiray bay ku cabireen qollataynku waxa uu noqonayo. Oo waxay yidhahdeen qollataynku intaa weeye, intaasoo rodol weeye. Waxay yidhahdeen 500 oo rodol oo Baqdaad rodolkii laga isticmaali jiray marka lagu qiimeeyo 500 oo rodol bay noqonaysaa. Saasay culimmadeennu cabiri jireen.
Hadda biyaha waxyaabaha lagu cabiraayay waxyaabaha litirka la yidhaahdo waa biyaha iyo caanaha iyo hadda inagu koobaan weli ku miis, koobaa lagu miistaa Soomaalida qaybo kamida, laakiin caalamka iyo adduunku hadda biyaha tiradooda iyo wixii lamid ee maa'icaadka ama saa'ilka la yidhaahdo waxaa lagu cabiraa litir. Hadda biyihii, subagii, saliiddii, caanihii, wax walba litir baa hadda la yidhahdaa. 216 litir wey qiyaastii. Marka culamada qaar baa 197 litir yidhaahda, laakiin isku celcelis aniga waxaa iila dhoweyd raggii aadka u xisaabay ilaa 216 litir qiyaastii inay tahay qollataynku. Intaasoo litir oo biyo ah wixii ka yar waa biyo yar, wixii ka badanna ama gaadhana waa biyo badan. Waalqaliilu qaybinta haddaba markii saa loo qaybiyo, almaau biyuhu qaliilun wax yar iyo wa kathiirun wax badan wey. Alqaliilu waxa yari maa duuna alqulatayni, qulatayn wixii ka yar, 216 litir wixii ka yar waay. Waalkathiiru waxa badanna qulataani wixii intaa gaadhay, qulataynku 216 litir gaadhay fa agtara wixii ka badan wey. In la qaybiyana xadiidka Ibni Cumar baa asal u ah. Ayib, waan qaybinay biyihii, biyo yar iyo biyo badan baan u qaybinay. Halkay ku kala baxayaanna qollatayn inay yihiin waan garanay. Qollataynkuna 216 litir baa nidhi. Maxaa ka dhalanaya? Walqaliilu biyaha yar yatanajasu wuu nijaasoobaa biwuquuci nijaasati, nijaasa hadday ku dhacdo, fiihi ay filmaai alqaliili biyaha yar, wain lam yatagayar yaanu isbedelinba. Biyuhu hadday yar yihiin oo ka dhigan qollatayn hadday ka hooseeyaan, najaasadu hadday taabato way nijaasoobayaan. Xadiidkii baa laga fahmay idaa balaga almaau qullatayn hadday gaadhaan lam yaxmil alkhabath ama lam yanjus, riwaayadka qaarkood nijaasoobaan. Halkaa waxaa laga fahmay haddaynan gaadhinna way nijaasoobayaan. Mafhuumkaas bay fuqahadu intooda badan qaateen ay ku dhaqmeen. Madhabkeena aimada shaaficiyaduna halkaasay ku saleeyeen mas'aladan. Waalqaliilu ka yar yatanajasu wuu nijaasoobaa biwuquuci najaasati, najaasa inay ku dhacdo, fiihi ay fi lmaai alqaliili biyaha yar najaasa hadday taabato ama ay kor kaga timaado ay ku dhacdo wuu nijaasoobayaa. Wain lam yatagayar yaanu isbedelinba. Haddii la yidhaahdo warniyahow saasaadna tidhi, xadiidka Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu wa ardaahu oo Imaamu Axmed iyo Imaam Abu Daawuud iyo Tirmidi wariyeen saxiixana ahaa, sooma dhihin nabigu ina almaaa tahuurun laa yunajisuhu shayun, biyo waa daahir, wax nijaasayn karana ma jiraan. Adna waxaadna leedahay taabashaa nijaasayn. Waxaan leenahay nacam, xadiidkaasi wuu asaxay, laakiin xadiid caam ah waay. Cumuumka xadiidkaas waxaa lagu khasisayaa biyaha yar baa laga saarayaayo mafhuumka laga fahmay xadiidkaas Ibni Cumar baa lagu khasisayaa. Xadiidka mantuuqa caamka ahna mafhuumka khaaska ah baa khasisa, saasaana lagu jamciyaa cinda jamaahiiri ahli lcilmi raxmatullahi calayhim. Culamada qaarkoodna itifaaqu saxaabay baa arrintaa kusoo guuriyeen. Kadib mualifku wuxuu yidhi raximah llahu tacaala: walkathiiru biyaha badan laa yatanajasu ma nijaasoobo ilaa idaa tagayara inuu isbedelo طacmuhu dhadhankiisa, aw lownuhu midabkiisa, aw riixu ama urtiisu ay isbedesho maahane. Saddexdaa mid inay isbedesho maahane kuwaasi ma nijaasoobaan. Halkan wuxuu mualifku rabaa inuu ku yidhaahdo waxay ku kala duwan yihiin biyaha yar iyo biyaha badan. Biyaha badan ee qollatayn iyo wixii ka badan ihi keliya waxay nijaasoobaan hadday nijaasada ku dhacday ama midabka ama dhadhanka ama urta ay beddesho. Xadiidka ku soo arooray ee xadiidka Abi Saciiden soo sheegnay riwaayaadka ka midka ah ma asixin, laakiin hadday najaaso ku dhacdo oy midabkii ama dhadhankii ama urtii bashdashay inay nijaasoobayaan waa ijmaacu ahlilcilmi. Ahlulcilmigaa ku ijmaacay bay yidhahdeen culimmadii, waaba la isku wada raacsan yahay. Mardan khilaaf ka jooginna nabigaa yidhi ina ummatii laa tajtamicu calaa dalaala, ummadaydu kuma kulanto baadi. Mar hadday ummadaydu wax isku raacdo wuxuu daliil u yahay inuu waxaasi xaq iyo sax yahay.
Xadiidkaasna waa xadiis saxaaba badan laga wariyey, culimmaduna ay ku tiriyaan axaadiidta saxiixa ee mutawaatirkaba ay ku tiriyaan. Intaasina wuxuu kaga baxayaa walkathiiru ka badan laa yatanajasu ma nijaasoobo ilaa idaa tagayara inuu isbedelo طacmuhu dhadhankiisa aw lownuhu midabkiisa aw riixuhu ama urtiisa ay isbedesho maahane. Hadday kuwaasi isbedelaan intaa iyadana way nijaasoobayaan, laakiin bisharti waxaa bedelay waa inay nijaaso tahay. Hadduu wax kaloo daahira yahay biyanimadii unbuu ka saariye ma nijaasoobaya, sida shaahi iyo biyihii la qasanayay iyo wixii lamidka ahaa. Cashirkeenna saddexaadina intaasuu ku egyahay. Wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxammadin wa cala aalihi wa saxbihi wasalam. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa ant, astaqfiruka wa atuubu ilayk.